Axmed Madoobe waxa uu dalab yaab la u gudbiyey dowladda Kenya, laakiin dalabkiisa waxaa ka hor yimid oo hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya waxay si cad u sheegtay in haddii dowladda federaalka aysan qorshahan ogoleyn ama aysan raalli ka ahayn inaan loo fulin karin Axmed Madoobe. Haddaba cabsi miyaa soo food saartay? Muxuu yahay qorshahan? Maxayse tahay cabsida hadda haysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ku aadan madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya? Waan kula wadaagaya, soo dhawow. Maxay tahay aad is leedahay? Qaybtaas ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ay ishayeen sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn dowladda Kenya waxa u gudbiyey dalab iyo codsi yaab leh. Kenya waxa uu ka dalbaday inay siiso diyaarad dagaal, helicopter, taasi oo si gaara isagu u lahaan doono. Laakiin Kenya waa ay diiday oo waxay tidhi waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ruqsad aad kasoo qaadatid, kadibna lagu ogolaado. Maxay tahay? Muxuu ka falaya Axmed Madoobe diyaaraddan dagaal, maadaama uu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul Soomaaliya ka midna uu yahay? Ujeedka uu ka leeyahay waxay tahay in marka uu u baahdo ciidamo inuu u daabulo gobolka Gedo oo uu dagaal la gelayo dowladda, in ciidamadaasi uu ku raro diyaaradda, islamarkaana Doolow iyo meelaha uu u baahan yahay uu ka dejiyo. Midda labaadna waa in hubka uu ku qaato, dhaawacyada ciidamada uu kusoo qaato, meedadka ciidanka uu kusoo qaado, kadibna uu ku daabulo. Waa sababta ugu weyn ala leeyahay. Sababtan waxay tahay in Axmed Madoobe hadda uu aaminsan yahay in lagu wajahan yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay weerar ku tahay. Marnaba lama cafi doono Axmed Madoobe, sida qof walba uu aaminsan yahay. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dhammaato doorashooyinka saddexdan maamul ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, meesha laga aadi lahaa doorasho, dowladdu waxa u qorshaysan ayaa la leeyahay, sida ila ammaankeena la wadaageen, in loo jihaysto Axmed Madoobe, islamarkaana Kismaayo la tago. Way fududahay in Axmed Madoobe la aado, laakiin marka la taga Kismaayo maxaa lagala kulmi doonaa? Waa su-aasha jawaabta u baahan. In laga baxo Muqdisho ee la taga banaanka Kismaayo way fududahay. In laga gudbo Baraawe iyo Shabeellaha Hoose oo dhan, laga gudbo Jamaame oo argagixisada haysata, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, sidaas loo galo, la taga banaanka Kismaayo iyo ayaga Axmed Madoobe uu ka taliyo, way fududahay. Laakiin kadib Axmed Madoobe miyuu isdifaaci karaa? Awood noocee ayuu haystaa? Ciidamo noocee ayuu haystaa? Kenya miyay difaaci doontaa? Etoobiya miyay la safan doontaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa jawaab u baahan. Waa waxa dadku ay isweydiinayaan. Lafta Gareen marka laga adkaanayay su-aalo badan ayaa la isweydiinayay oo Baydhabo ma Etoobiya ayaa difaaci doono? Ciidanka Lafta Gareen haystay cududa uu soo bandhigayay sidee ayay dowladda u wajihi doontaa? Waxaana la cabsi badan laga qaba in ciidanka dowladdu ay ku jabaan. Laakiin ma ahan maanta sheekadu sidaas ma ahan. Ciidanka dowladda iyadoo aan xabadu dhicin, dhibaato la geysan, marka laga soo tago dagaalkii Shabaabka, ayay si toos ula wareegeen magaalada Baydhabo. Si lamida marka haddii Kenya Axmed Madoobe garabkiisa ay ka baxdo oo maanta bay u diidan tahay diyaarad inay siiso oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ha ku ogolaato, waxaa fududaan karta in Axmed Madoobe loogu tago magaalada Kismaayo oo dowladdu ay la wareegto. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta ku hayaa si nabada Jowhar, waxa uu si nabada u hayaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Saddexdaas magaalo oo Laascaanood lagu daray, afartaas magaalo waa afar maamul goboleed oo maanta aaminsan fikradda uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda ayaa dhammaan madaxtooyadaasi afartan maamul gacanta ku haysa. Cid iswaali kartana ma jirto oo hadda doorasho ayaa la qabanayaa, madaxtooyadana si rasmi ah wax u maamuli doono ciidan dowladeed oo dowladdu ay leedahay, sida madaxtooyada Soomaaliya oo kale. Magaalada Muqdisho markii la joogay kolkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaantiisii ama intuusan imaan xafiiska, waxaa maamulayay ciidanka ATMIS, ciidanka AUSSOM hadda loo yaqaano ee ATMIS la oran jiray ee AMISOM loo yaqaanay ayaa maamulayay. Sababtuna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada kusoo reebay ciidan Soomaaliyeed. Staafkiisa khaaska waa ciidan Soomaaliyeed. Madaxtooyada iyo xarumaha muhiimka inta badan iyo xitaa baarlamaanka waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan si la mid ah magaaladii Jowhar iyo Baydhabo iyo Laascaanood iyo Dhuusamareeb intubana waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaqan gelinayaa inay gacanta ku hayaan ciidan dowladeed, weliba ciidanka madaxtooyada gacanta ku haya kuwa qeybo ka mid ah inay gacanta ku hayaan. Weligoodna saas ay ahaato. Haddii hadhow madaxweyne maamul goboleed iswaalana, ay fududahay in lasoo qabto, dowladdu ay la dagaalami karto. Waa jaaniska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u abuurayo ama uu u shaqeynayo madaxda isaga ka dambeysa haddii kursi uu ka tago. Waana fursad weyn oo waxa ay tani dadejinaysaa in Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe lagu daro saddexdan maamul, waa afarta maamul oo kale oo ay la mid noqdaan, oo ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay madaxtooyada la wareegto oo ay maamulaan. Waa taariikh Soomaaliya ay noqon doonto inay dib usoo kabatay oo madax banaanadeeda ay heshay. Hadda dalal badan ayaa Soomaaliya Ku milan siyaasadeeda, haba ugu badnaato ama ugu weynaato Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waa saddexda dal ee ay shacabku aaminsan yihiin in dhibaato ku yihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, maamulada qaar ay wataan. Hadda marka la eego Lafta Gareen, waxa difaaci lahaa ee uu ku tashanaya waa Etoobiya. Axmed Madoobe Etoobiya iyo Kenya, Kenya ayaa 90% uu ku tashanaya, iyo qayb ka mid a Etoobiya oo Gado ku sugan waa garabkiisa ayay yihiin. Hadda marka la eego Puntland waxay ku tashanaysaa Imaaraadka Carabta, si la mid a Somaliland Imaaraadka Carabta. Marka waa saddexda dowladood ee la aaminsan yahay inay ku milan yihiin siyaasadda Soomaaliya, laakiin waa laga soo furo Koonfur Galbeed. Awal Baydhabo ayay maamulayeen, xuduudda ayay la wadaagaan Koonfur Galbeed Etoobiya, laakiin ugu dambeyn waa laga soo furo. Maanta ciidan dowladeed ayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Inta badan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoosena ciidankii dowladda ayaa joogo. Ciidankan Itoobiyana waxa ay si toos uga mid noqdeen ciidanka AUSSOM la yidhaahdo ee nabadgelyada u joogo. Waxay la mid yihiin Burundi, waxay la mid yihiin kuwa kale Uganda ka socda iyo kuwa Jabuuti oo aan afaare iyo shaqo kale aan gelin, balse xarumaha ay degan yihiin ku ekaada. Haddii loo baahdo howlgalna, ciidanka dowladda ay howlgalkaasi u raacaan. Hawshooda dhan waa lasoo koobay oo meeshii awal iyagu ay ahaayeen hogaamiyayaal ciidanka nabadgelyada u jooga Soomaaliya, maanta waa la hagayaal wey. Iyagaa la hagayaa, iyagaa la maamulayaa. Xarunta ay degan yihiin iyo saldhigga iyo meesha military ahaan ay u degan yihiin sooma dhaafaan, shaqo kalena kuma lahan. Waxaana rajaynaynaa in sidaasoo kale Kismaayo ay noqoto, sida qof walba oo Soomaaliyeed uu jecel yahay in la helo qabkii Soomaaliya oo dib loo soo nooleeyay. Axmed Madoobena isagoo taas aaminsan ayuu leeyahay dhibaato walba ayaan kala kulmi karaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, Axmed Madoobe iyo wararkiisa aan u laaban doonaa. Haddii aynu eegno Koonfur Galbeed, aan ku laabana Baydhabo. Kulan ayaa ka dhacay. Kulanka waxaa waa shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah, ninka la yihahdo Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu ballanqaad u sameeyey reer Baydhabo, waxaana uu u ballanqaaday in Baydhabo ay noqon doonto mid ka mid a magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada, weliba midda ugu horeyso, ayna ka reesan doonto Lafta Gareen. Waxa uu leeyahay si toos oo aan gambasho lahayn, Baydhabo waxay ka reesan doontaa iyo Koonfur Galbeedba Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa, taasi oo la doonayo in hadda isbeddelkaas uu dhaco. Ninkan waqti badan ma joogaya xafiiska. 28-ka bishan ayaa lagu midalsan yahay doorashada golaha deegaanka iyo tan golaha wakiiladuba hal mar ay dhacdo, kadib madaxweynaha ayaa la dooranayaa. Ninkaana waa kumeel gaar, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xilkiisa uu hayaa, xilkanna si kumeel gaar ayaa loogu dhiibay. Waxa uu joogaya xafiiska waa wax ka badan ama wax dhan 2 bilood. Haddii xilka uu wareejiyana way isku eg tahay oo madaxweyne la doorto. Marka hadda ayuu leeyahay waxaan aaminsannahay in Baydhabo ay heli doonto fursad ka wanaagsan fursaddii hore ee u haysatay. Waxa uu leeyahay waa ay ka reysan doontaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Waa ninkan hogaamiyaha ka ah. Maanta ayuu kulan la yeeshay saraakiil iyo xubno muhiim ah iyo sidoo kale maamulka magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna sidan ayuu yidhi.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada leh aan faraynaa, haddii Ilaah yidhahdo, inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid waxu haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Waa marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen Mas-uuliyiinta deegaanka hadday ahaan lahaayeen, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad, ka hogaamiye ahaan, waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib u heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay'adaha amniga, haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay'adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo.